Baarlamaanka dalka Koonfurta Kuuriya ayaa maanta sheegay inay maalinta Sabtida ah codka kalsoonida u qaadi doonaan madaxweynaha dalkaasi Yoon Suk, iyadoo madaxweynaha lagu eedeeyey inuu si sharci darro ah xaalad militari iyo xukun degdega ugu soo rogay dalkaasi maalintii Salaasada ee lasoo dhaafay, iyadoo xukunkaas militarina uu baarlamaanka dalkaasi laalay, taasoo sababtay in madaxweynuhu uu isla saacada gudahood ka noqdo xukunkaasi militari ee uu dalkaasi kusoo rogay. Waxaana isla maanta iscasilay wasiirkii gaashaandhigga ee madaxweynaha kala shaqeynayay xukunkaasi militari ee la fashiliyey. Go-aanka uu qaatay madaxweynaha Koonfurta Kuuriya ee xukunka militari ugu soo rogay dalkiisa ayuu ku sheegay inuu kaga hortegayo kooxo iyo cadow gudaha oo uu ku dooday inay u shaqaynayaan dalka ay jaarka yihiin ee Kuuriyada Waqooyi oo doonayay inay xukunka dalkaasi la wareegaan. Baarlamaanka, xisbiyada mucaaradka ah iyo dadweynaha Koonfurta Kuuriya ayaa si buuxda uga hor yimid xukunkaasi deg dega, kaasi oo muddo saacado gudahooda lagu fashiliyey. Waxaana ay xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka dalkaasi ku jira hadda ay diyaariyeen mooshin maamuska xayuubina oo la doonaya in xilka lagaga turo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed. Mooshinka maamuska xayuubinta oo maalintii shalay hore ay soo gudbiyeen xisbiyada mucaaradka ee dalka Koonfurta Kuuriya, waxay xildhibaanada mucaaradkii maanta sheegeen in loo codayn doono maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda. Golaha baarlamaanka dalka Koonfurta Kuuriya oo ka kooban 300 oo kursi waxaa looga baahan yahay inay mooshinkan u codeeyaan saddex meelood laba meelood si xilka looga qaado madaxweynaha, taasi oo u dhigan in 200 oo mudane ay taageeraan mooshinkan. Waxaana hadda mucaaradku ay haystaan 192 xildhibaan oo golaha ay ku leeyihiin, halka muxaafidkuna ay haystaan 106 xildhibaan. Xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka Koonfurta Kuuriya ayaa ugu yaraan u baahan sideed xildhibaan inay muxaafidka ka helaan si ay ugu guuleystaan mooshinkan. Lamana oga xildhibaanada muxaafidka inay raaci doonaan mucaaradka, inkastoo mudanayaal badan oo muxaafidka ahi ay kasoo horjeesteen xukunka militari ee madaxweynuhu uu dalkaasi kusoo rogay. Sida uu dhigayo dastuurka dalka Koonfurta Kuuriya, haddii mudanayaasha baarlamaanku u codeeyaan maamuuska xayuubinta madaxweynaha, waxaa kiiskiisa loo gudbin doonaa maxkamadda dastuuriga oo haysan doonta muddo 180 maalmooda, waxaana ay garsoorayaasha maxkamadda oo ka kooban sagaal xubnood ay cod u qaadi doonaan mooshinka maamuuska xayuubinta madaxweynaha, iyadoo looga baahan yahay in lix xubnood oo maxkamadda dastuuriga ahi ay ogolaadaan maamuuska xayuubinta madaxweynaha. Kadibna sidaasi ayuu madaxweynuhu xilka ku waayi doonaa, waxaana xilka sii hayn doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Kuuriyada Koonfureed, iyadoo muddo 60 maalmood ahna doorasho guud lagu qaban doono. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.